Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada, halkan waa KNN. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, arrimaha la xiriira Soomaaliya iyo weliba sidoo kale mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, doorka ugu muhiimsan shirkii oo muddo ee magaalada Muqdisho ugu socday xubnaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo horaantii aan ognahay in madaxweynihii maamulka Jubbaland markaasi uu magaalada Muqdisho ka tagay, iyadoo shirkana markaasi fashil uu kusoo dhamaaday. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn isu soo taraya ama soo baxaya in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni markaasna lagu wado inuu ka tegi doono magaalada Muqdisho, dibna ugu laaban doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana sidoo kale ilaa hadda la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey kulamo gooni gooni uu la qaadanaya siyaasiyiin ee kala duwan ay isugu jiraan xildhibaano iyo weliba sidoo kale kuwa mucaaradka, taasi oona la tilmaamaya waqtigan in markaasi kulamadoodii kadib markay usoo idlaadeen in uu dib ugu laabto Garowe, halkaasi oona uu muddooyinkii ugu dambeeyey ugu maqnaa safar shaqo oo ka mid ah in markaasi qayb ugaga noqdo madasha mucaaradka iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana markaasi si weyn ee loogu dhur sugayay in qodobo muhiim ay soo saari doonaan shirka ayaana u muuqda, iyadoo si adagna markaasi ugu hadashay doorka shirka iyo weliba sidoo kale rabitaanka dowladda ee kuna aadanaa sidii markaasi dalkan loogu dabaali lahaa doorasho wada ogol ah, weliba sidoo kale dadku ay dooran karaan. Inkastoo mucaaradka dabcan si weyn loo warinayay in ay markaasi si weyn ugu biidiideen doorashada oo ku aadan markaasi in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabato doorashada markaasi ay dadku codkooda ay wax ku dooranayaan, taasi oona si weyn markaan u muuqato in ay dowladdu ay raajicinaysa, laakiin mucaaradku ay si weyn ay ugu qondareynayaan in la helo keliya doorashadii markaasi teendhada, taasi oo dib loogu laabanayo, iyadoo dowladdana ay ka diiday. Inkastoo golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay si weyn markaasi qaybo ka mid ay uga hadleen doorka iyo weliba sidoo kale shirka kaalintiisa ku aadan, ilaa ay haatan weli ma cadda xilliga ay sida saxda isugu soo laaban doonaan, walow ay inta badan tilmaameen wararku oo dowladduna mar walba ay tilmaamaydo in ay furan yihiin albaabadeeda wadahadalka, taasi oona lagu tilmaamay waqtigan in marnaba aysan xirmin albaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya, cid kasta ay dood qabta in ay kala xaajoon karto doorka ugu muhiimsan ee shirka iyo weliba sidoo kale tallaabooyinka ee wax ku oolka ahi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya wakhtigan laabashadiisa in mar kale u muuqdo in gebi ahaan markaasi si weyn looga niyajabo shirkii ay sida weyn markaasi u wada wadeen madasha mucaaradka iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mana jirto ilaa hadda weli wax mar kale ka madax bannaan oo tilmaamaya laabashadiisa, laakiin inta badan wararka ayaa tilmaamaya inuu markaasi magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uu dib ugu laaban doono, taasi oona howlihiisi kale ee shaqe halkaas ugu sii ambaqaadi doono. Inkastoo isjiijiidka siyaasadeed ee u muuqday muddooyinkii ugu dambeeyey mid si weyn markaasi caqabad ugu ahaa haykalka dowladnimo iyo weliba rajada weyn ee shacabku ay ka qabeen inay markaasi ku naaloodaan doorkii ugu muhiimsanaa ee dowladnimadu dabcan ay raajicinayeen, taasi oona sanadadii ugu dambeeyey si weyn dowladda iyo weliba sidoo kale shacabku ay ugu hamuun qabeen in dhismaha dowladda iyo weliba doorkiisa kaalimeed ee kaga aadan waqtigan u muuqday in uu si adag markaasi u hana qaadi karo. Laakiin madasha mucaaradka kaga aragti duwan doorka dowladda ayaa u muuqata waqtigan in tallaabada iyadahay markaasi ay weliba niijab ay ku abuuri karto shacabka, walow aan ilaa ay hadda la tilmaamin qorshaha kaga aadan ee mucaaradku ay damacsan yihiin, balse waxaa la warinayaa doorkooda ku aadan iyo weliba rabitaankooda ku aadan, iyadoona shacabka iyo weliba dad kaga aragtida duwanna inta badan ay tilmaamayeen in ilaa ay haatan weli qorshaha mucaaradka uusan caddayn. Sidoo kale waxaa inta badan isla soo baxaya muddooyinkii ugu dambeeyey rabitaanka shirka ku aadanaa iyo weliba sidoo kale doorka xubnaha mucaaradka iyo weliba golaha mustaqbalku ay si weyn markaasi u raajicinayeen ayaa ah in markaasi dalkan halkiisi dib loogu celiyo, taasi oo dowladda u muuqato in dadaal iyo weliba sidoo kale waqti iyo qarash badan buu kaga baxay hirgelinta iyo weliba hanaqaadka dowlad dhisan oo welibana ku habboon dadkeeduna ay dooran karaan. Laakiin waxaa u muuqataa waqtigan in saameynteeda mar kale ku abuuri karto haddii hadallada mucaaradku ay noqdaan kuwo markaasi dhaxalgal noqda ama markaasi hegan ugu gali karaa in dowlad ay ku dhisi karaan. Waxaa sidoo kale jira warar kale oo tilmaamaya ku aadan in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni muddooyinka ugu dambeysay isagana kulamadiisa uu ku aadana uu ka waday magaalada Muqdisho ee qayb ay ka ahaayeen sidii markaasi uu ku dhisi lahaa ama uu isaga soo dhisi lahaa inuu qayb kaga noqdo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo, taasi oona loo arka waqtigan joogitaankiisi in muddaha magaalada Muqdisho uu si weyn ugu larayay ama markaasi ku aadaneyd Qabanqaabadiisa iyo weliba ololihiisa ku aadan, walow aan ilaa i hadda weli si rasmi aanan u caddeyn, laakiin waxaa muuqata qorshe kasta oo cadi ee mucaaradku dabcan markaasi ay ku larayaan doorka shirka iyo weliba kaalinta kaga aadan ayaana lagu tilmaamaya in madal kasta ay isugu yimaadaan doorka ugu weyn ay ka geysanayeen sidii markaasi lagu qaban lahaa doorasho oo welibana aan wada ogol ahayn oo u muuqato in teendhada dib loogu laabto, taasi oo dowladduna si weyn markaasi uga cagajidaysa. Mana jirto ilaa hadda weli qorshe iyo weliba sidoo kale cad ama furin muhiimna u noqon karto heykalka iyo weliba higsiga dowladnimada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad. Coca.